Ururka Midowga Afrika oo kalfadhigoodii 28aad ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ayaa kalfadhigaasi waxay soo hordhigeen qaar ka mida wadamada waqooyiga iyo bariga dhexe ee dalalka Afrika codsi ah in mar kale ay kusoo biirto Morocco ururka Midowga Afrika, kadib 32 sano ay ka maqnayd xubinnimada ururkaas. Dood dheer oo saacado qaadatay kadib ayaa waxaa cod loo qaaday xubinnimada Morocco, iyadoo 40 ka mid ah 54-ka wadani ku yaala qaaradda Afrika oo ay horkacayaan madaxweynaha wadanka Senegal Macky Sall, oo ay ku wehelinayaan taageerada hogaamiyaasha Ruwanda iyo Etoobiya, ay codkooda siiyeen inay Morocco mar labaad ka mid noqoto ururka Midowga Afrika. Sidaasina waxay Morocco ugu biirtay Midowga Afrika. Wadamada sida weyn uga soo horjeeday xubinnimada Morocco ee ururka Midowga Afrika ayaa waxaa ka mid ahaa Koonfur Afrika, taasi oo ku dhaleecaysay Morocco inay cadaadis ku hayso Polisario oo ah qayb ka mid a Morocco oo doonaysa madax banaanideeda gaarka. Morocco ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay sheegtay inay doonayso inay mar kale ka mid noqoto Midowga Afrika, iyadoo bilihii lasoo dhaafay boqorka dalkaasi Maxamed uu socdaal ku maraayay qaar ka mid a wadamada Afrika si ay u taageeraan xubinnimada dalkiisa ee Afrika. Waxaa wadamadaasi ka mid ahaa Senegal, Ruwanda iyo Etoobiya, kuwaasi oo taageero lixaad loo muujiyey xubinnimada Morocco.